Go-aanka dagaalka ku bilowdana madaxweyne Siciid Deni baa lahaa, oo runtii waxaan oran karaa waxyaalaha taariikhda u gelaya ka mid tahay inuu go-aankaas qaatay. Haddaanu go-aanka ayaantaa qaadan lahaynna, Puntland khatar bay geli lahayd, weli magaalada Boosaaso maanta war kalaa lagu sheekeyn lahaa. Go-aanka hadduu isagu dee isaga waddanka Puntland madax ka ah u qaatayna, shacab iyo dowlad iyo culimo kulli waa lagu raacay, looma kala harin. Saameynta dowladaha shisheeye ay ku leeyihiin siyaasiyiinta, oo siyaasiyiintii taqriiban maanta ay noqdeen qaar badanoo ka mid inaysan ikhyaarba lahaynba, maxaa yeelay nin walba wuxuu ku xiran yahay dowlad shisheeye. Dowladdaas ayaa walaha uu hayo iyo intimaaga dowladda u hayo ayaa ka xoog badan inta dowladda dhexe ama maamul goboleedyadu ay isu hayaan. Daroogo aan xad lahayn oo wadankii si munadama ugu socota oo dhallinyaradii saabatay, oo la oran karo 30% maanta saameyn bay ku yeelatay, oo markii dhallinyaradaas iyo qorigii ay isheleen baaska ahaa dadkii dhibaato badan ku haysta.
Waxaan mahad gaara u celinaynaa oo barnaamijkeena inoo fududeeyey maqaayadda iyo hoteelka Urban Point Hotel, oo ah hoteelka ugu sarreeya uguna bilicda wanaagsan ee ku yaala meesha ugu ilqabadka wanaagsan Islii, agagaarka BBS Mall. Si toosa wuxuu uga soo horjeedaa Pwani Police Station, wadada dheer ee Muratina Road. Urban Point Hotel ugu imaw hurdo raaxo leh, cunto dhadhan leh, howlalka shirarka, xalfadaha iyo aroosyada. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qeybtii labaad ee aan la yeelanayno waraysi qurux badan Doctor Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf. Waa sheekh caan ka ah geyga Soomaaliyeed, in badanna dacwo kasoo fuliyey, maantana deegaankiisu yahay Garowe, dhanka iyo Puntland. Waa guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Africa faraceeda Garowe, guddiyo badan oo howlaha khayriga qabtana qeyb ka ah. Sheekhna waa kusoo dhaweyneynaa. Qeybtan waxaan ugu taalan galnay xaaladda Soomaalida ka jirta maantay inaan ku daraasayno. Soomaaliya rajadaada mustaqbalka maxay kuula muuqataa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Mahadcelinta Allah kadib, markaan mahad celinayaa warbaahinta safiirka Islaamka. Soomaaliya runtii rajooyinna waa jiraan badan, cabsiyo badanna waa jiraan, laakiin dhinaca Allah waatuu yiri: "Laa taqnadu min raxmat illaah", Ilahay naxariistiisa ha ka quusanina. Naxariista Ilahay ka quusan mayno oo rajo fiican baa jidha, ay ugu horeyso wacyigii dadka oo kordhay. Waqti waxaa lasoo maray dadku dowlad lala col ahaa oo ummadda midnimadeeda lala col ahaa, oo runtii dadku diinta laftigeeda aqoon badan aan loo lahayn. Marka runtii rajooyinka aan qabo waxaa ka mid ah dadkii Soomaaliyeed ama shacabkii Soomaaliyeed oo wacyigooda uu kordhay, oo maanta markii wadibadihii la tegey ama wax badan la bartay, dowlad qiimaha ay leedahay la bartay, oo maanta dadka ay u heelan yihiin inay helaan dowlad Soomaaliyeed oo mid ah oo ummadda maslaxadeeda adduunya teeda aakhiraba ee ka shaqeysa, ee xilkii dowlad laga rabay ee qaada, in wacyigaas uu jiro. Runtii arrintaasi rajo fiican weeye. Dhinaca kale, saxwa islaamiya inay Soomaaliya ka hirgashay iyada laftigeeda waa wax weyn. Ilahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala iyo raggii culimada ahaayo arrintaa ka qeyb qaatay. Waynu ognahay muddo yar ka hor dadku in Ilaahay la baryo iyo in Ilaahay keyrkiisa la baryo dad badan bay isugu mid ahayd. Inay Ilaahay gargaar weydiistaan ama cid kale gargaar weydiistaan dad badan bay isugu mid ahayd. Laakiin maanta dadku runtii saxwadii markay waddanka ay ku fiday, alxamdulilah rabbi caalamiin, oo dacwadana Ilaahay barakeeyey, dadku laba arrimoodba dhinaceeda kale waxaa taa dhinac socotay, dadku xataa dad badan oo culimo ah sunnada iyo bidcada inaan u kala socnayn, oo waxa Ilaahay lagu caabudayaa warma wax Nabiyullaahi Maxamed inuu ka tegay baa sala Allahu calayhi wasalam, oo kitaabka Qur-aanka iyo xadiiska nebiga laga helaya, oo kutubihii fiqiga oo culimadu ay kala soo dhexbaxeen Qur-aanka iyo xadiiska nebiga calayhi salam wax ku yaala miya, mise waxaan ku olayn dadku inaanay kala jeclayn wixii cibaado loogu sheegaba.
Dadku ama sunnaha hatan bidca ha ahayd, dadku ay isugu mid ahay. Maanta labada arrimoodba dadku way ka xoroobeen, alxamdulilah rabbi caalamiin, oo shacabkii Soomaaliyeed intiisa badan ama 90% iyo ka badan way ogyihiin macnaha laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah inay tahay in cibaadoo dhan Ilaahay keliya uu leeyahay, adduunka Ilaahay keliya inuu ilaah ka yahay, cibaadoo dhan nooc kastoo ay tahayna, baryadii, istiqaasadii, tawakulkii, sida salaada iyo soomka iyo zakada iyo xajka Ilaahay loogu caabudo, acmaashii kale ama kuwa quluubta ha noqoto ama kuwa afka laga sheego ha noqoto, in Ilaahay keliya uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, cid kalena aan waxba laga siin. Ambiyada Ilaahay Nabiyullahi Maxamed baa ugu fadli badnaa calayhi salaatu wasalaam, malaa'igtana sida la ogyahay markuu shir baa ugu fadli badan, addoommo Ilaahay u go-ay bay ahaayeen. Darajada iyo sharafta Nabiyullahi Maxamed wuxuu ku gaaray, Ilaahay uu ku siiyey sala Allahu alay slam, khalqiga uga fadli batay inuu addoon Ilaahay u go-ay. Sidaa daraaddeed ayaa aayaadka ugu ammaanta badan Nebiga calayhi salatu wasalam Ilahay wuxuu ku sheegay inuu yahay addoon Ilaahay u go-ay. Marka Qur-aanka laga hadlayo, tabaaraka alladhi anzala alqur'aana calaa cabdihi liyakuna lilcaalamiina nadiiran iyo alxamdulilah alladhi anzala calaa cabdihi iyo maxaan ku yidhahdaa subxaana alladhi asraa bicabdihi leylan iyo oo waxyaalaha ugu Ilaahay uu nabiga ku sharfo ugu sharafta marka laga hadlo, Ilaahay uu ka hadlayo, Ilaahay wuxuu ku ammaanaya addoon Ilaahay u go-ay subxaanahu wa tacaala. Marka meesha Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ahaa addoon Ilaahay u go-ay, dee addoon makhluuq ma noqon kardho, cibaadana ma yeelan karo, cid kale warkeedaba daawa. Dhinaca kalena dadku waxay ka xoroobeen waxaan daliil lahayn oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga aan laga helayn calayhi salatu in Ilaahay lagu caabudo. Dadku 90% ka badan way ka xoroobeen maanta, inkastoo ay jiraan waxyaalo badan oo bidac ah oo waqtigii nebiga iyo khulafadii iyo asxaabtii aan la samayn jirin calayhi salatu wasalam radi Allahu tacaala canhum. Haddana dadku maanta, weliba dadkii dhalinyarada ahaa, way ogyihiin cibaadadu inay shardi u tahay almutaabaca, in xadiiska Qur-aanka iyo xadiiska nebiga lagu raaco calayhi salaatu wasalaam. Taa laftigeeda marka runtii waa rajo weyn oo mustaqbalka ummaddan Soomaaliyeed wax badan ka taraysa iyaduna. Marka labadaa hadday is helaan, wacyiga xagga diinta oo kordhay iyo wacyigii xagga dowladnimada iyo wadaniyadnimada iyo ummaddu inay midoodo kordhay, labadaa hadday isbiirsadaan, khayr badan baan rajeynayaa runtii ummaddu inay mar labaad inay qiimaheedii iyo midnimada dowladnimada inay soo noqoto, rajo fiican baan ka qabaa.
Waayahay sheekh, xaaladaha maanta taagan ma is leedahay doorkii culimmada Soomaaliyeed ayaa meesha ka maqan?
Runtii waa la oran karaa, oo ummaduhu marka ay burburayaan ama la qabsanayo, waxyaalaha keena waxaa ka mid ah dadka culimada ah iyo dadka aqoon-yahanada ah inay doorkooda ka gaabiyeen. Maanta Soomaaliya waxaa la oran karaa waxay ku jidhaa marxaladii Undulus ay ku jidhay markii la qabsanayay, oo ay ka mid ahayd, maxaan ku yidhahday, tafaraaruq, midnimo la-aan, ay ka mid ahayd dowlad shisheeye inay la isu dhiibay oo ummadda weliba cadow u ah, oo ay ka mid ahayd, maxaan ku idhahdayey, inxiraaf xagga diiniga ah oo runtii dee dhallinyaradiisan hadda ay soo sheegnay in badanoo ka mid ah saameyn ku leh, oo ay ka mid ahayd dadkii culimada ahaa iyo dadkii aqoon-yahanada ahaa oo doorkoodii aan qaadan, oo ummadda aana waa waray war wax kan lagu jiro haddii lagu sii jiro waa la isqabsanaya, waa la burburaya. Marka runtii waa la oran karaa culimadu doorkoodii siday ahayd uma wada qaadan. Haddana culimadu runtii in badan way dadaalaan sida la ogyahay, oo ummadda tawjiihinteeda iyo adduun iyo akhri wixii maslaxadii ugu jira inay ummadda u sheegaan, ama waddanka gudihiisa ha joogeen ama gudaha dibadda ha joogeene, kama daalaan. Laakiin waxaan oran karaa weli kuma filla, maxaa yeelay wixii dadka lagu wacdinayay marar badan inay camali isu bedelaan baa la rabaa. Doorkii marka camali ahaan inay siyaasadda wadanka iyo qaabka hadda wax ku socdaan culimada inay wax ka bedelaan, doorkaas waxaad moodaa waa dhiman yahay oo doorkaas culimada laga rabay sidii la rabay ugama qayb qaadan.
Waayahay sheekhana, waxaan aragnaa oo markastan maqalnaa waxaa isku dhegan dowlad goboleedyadii Soomaaliya iyo dowladdii dhexe. Dowlad kasta faraqaa la haystaa, maamuladeedu way isku dhacsan yihiin. Marka isfaham darada xaggay ka socotaa?
Horta ugu horreyn mid waa in la ogaadaa, maanta shacab Soomaaliyeed oo ishayaa ma jiro. Waxaan odhan karaa ilaa Raas Kambooni ilaa iyo Raas Casayr ilaa Looyacaddo, dadka Soomaaliyeed maanta hal baahi bay qabaan.
Ay u midaysan yihiin inay helaan dowlad ka shaqaysa danahooda oo wixii dhib ku ahna ka difaaci ka dhah, waxay u baahan yihiinna u keeni ka dhah. Marka shacab Soomaaliya maanta dagaalsani ma jiro. Waa laga yaabaa laba qabiil oo weliba siyaasaadka xun oo waddanka ka jira ay sabab u yihiin inay isku dhacaan, laakiin wax weyn ma aha. Waxa ishayaa waa siyaasiyiinta. Marar badan baa waxaad maqlaysaa in la yidhaahdo Soomaali ma heshiin iyo waxa waxba kama jiraan. Soomaalidu waagi horena si dhaba looma dagaalamin oo qaqbalayaal kuraas isku haysta uunbaa dadka madaxa isu geliyey markii dowladda hore ay dhacaysay ilaa iyo haddana dadka waxa kala hayaa waa siyaasiyiin. Waxaan ku ururin karaa marka laba sababood. Tan koowaad waxaa weeye damac kursi oo midda ugu daran ah oo dan gaara ah oo dadka siyaasiyiinta hadda Soomaali talada u hayaa in ay ummadda danteeda guud ka shaqeeyaan iyo ummaddaana sidee dowlad ku noqonaysaa, sidee ku horumaraysaa, shacabka baahidiisa sidee loo dabooli karaa, xagga amniga hadday noqoto, xagga waxbarashada hadday noqoto, xagga caafimaadka hadday noqoto, xagga wadankii badii beri ina difaaco hadday noqoto, kuma weyna. Waxaa kaga weyn kursigooda iyo dantooda gaarka ah. Horta dhibaatadaas waa kow bay ka tahay. Midda labaad oo iyada laftigeeda aan yarayn waxaa weeye saameynta dowladaha shisheeye ay ku leeyihiin siyaasiyiinta, oo siyaasiyiintii taqriiban maanta ay noqdeen qaar badanoo ka mid inaysan ikhyaarba lahaynba. Maxaa yeelay nin walba wuxuu ku xiran yahay dowlad shisheeye, dowladdaas ayaa walaha uu hayo iyo intimaaga dowladda u hayo ayaa ka xoog badan inta dowladda dhexe ama maamul goboleedyadu ay isu hayaan, ama ha noqoto dowladda dhexe ha noqoto ama maamul goboleeda ha noqoto. Taa laftigeedu waa runtii waa cudur jira oo waxaa qariib ah in dowladahaas hadda waddanka saameynta ku leh kulligood heshiis bay leeyihiin, dowladda dhexe ka bilow, laakiin iyagu inay heshiiyaan isuma ogola. Hadday damcaanna waqti yar bay ku heshiisiin lahaayeen, laakiin ma rabaan. Marka siyaasaadkaas runtii dowladaha shisheeye ay ku danaysanayaanna dhibaatooyinka siyaasiyiinta kala haya waa ka mid iyaduna. Haddii la yidhaahdo maa hiya mushkilatu Soomaal, jawaabta koowaad waxaa weeye asiyaasiyiin weeye, mushkilad kale ma jirto.
Shacab ma jiro oo isdagaashan, Waaya.
Shacab ishayaa ma jiro. Mushkiladdu siyaasiyiinta weeye, wayna ogyihiin iyaga laftigooda. Waxaadna ku garanaysaa maanta haddii dadka siyaasadda Soomaaliya horboodaya ay isu yimaadaan oo maanta ay heshiin lahaayeen oo dastuurkan mixnada noqday ay ka heshiin lahaayeen iyo siday u midoobi lahaayeen, cid Soomaali ah oo ka daba hadli lahayd iyo shacab ku mudaharaadi lahaa iyo cid ka hor imaan lahayd, meel walba Soomaali joogto waa lagu farxi lahaa, waana la soo dhoweyn lahaa. Intaasaa kugu filan. Hal asbuuc hadday inta isu yimaadaan ay israaci lahaayeen oo sidee dowlad Soomaaliyeed u dhisnaa ay odhan lahaayeen oo shacabka baahidiisa dabooli ka dhah. Maanta waad ogtahay, waa la wada ogyahay dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed ku wajahan. Waxaan odhan karaa waxay maraysaa ummadda Soomaaliyeed qarnigii 19aad dhammaadkiisii iyo qarnigii 20aad bilowgiisii siyaasaadkii dowladihii reer Yurub waddanka ay ku soo galeen, oo kow waxaa ka ahaa in ay qabaa'ilkii la heshiiyeen. Sida la ogyahay qabaa'ilka hadda maamulka Somaliland la baxay, qabaa'ilka degan mid walba odayaashoodii bay gaar ula heshiiyeen. Qabaa'ilka gobollada dhexe saas oo kale boqoradii bay la heshiiyeen, waa la ogyahay. Koonfurta saas oo kale. Sidii waagaas ay waddanka ku soo galeen nimanka reer galbeedka markii dambena ay ku qabsadeen, tii baad moodaa haddana in la marayo oo irhaasaadka ay socdaan. Sida maanta maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta ay dowladda shisheeye qolo walba ay heshiis ula leedahay. Midda labaadna waynu ognahay oo waddan dhan oo aan difaac lahayn, waddanka baddiisii ma ilaashana, oo waa la ogyahay dowladda shisheeye baa miisaaniyadooda sanawiga ah waxaa qeyb weyn ka ah hantida ay ka boobaan badda Soomaaliya. Berri kuma ilaashana oo berrigii ciddii doontaana soo gasha, ciddii doontaana waa ka baxdaa. Maanta Soomaaliya dadkii dhallinyarada ahaana iyo ganacsatadii iyo aqoon-yahanadii waa ka qulqulaan, waa laga socdaa. Tahriibtu ma aha dhalinyarada keliya inay tahriibayse, ganacsatadii baa tahriibaysa oo siyaasiyiintii baa tahriibaya.
Oo hadda Nairobi baan joognaa, meelo badan baan maray. Waxaa soo baxday nin allaale ninkii Soomaaliya wax haystaba, ama siyaasi ha ahaatee ama ganacsada ha ahaatee, hantidiisii iyo xoolihiisi dadkiisa halkaan u keenay badankooda, ilaa man raximahullah. Iyada laftiga dhibaatooyinka jira waa ka mid tahriib wadankii laga tahriibay, daroogo aan xad lahayn oo wadankii si munadama ugu socota oo dhallinyaradii saabatay, oo la oran karo 30% maanta saameyn bay ku yeelatay, oo markii dhallinyaradaas iyo qorigii ay isheleen baaska ahaa dadkii dhibaato badan ku haysta, oo ururadii sidaasoo kale munxarifiinta ah ee Shabaabka uu ka mid yahay iyo Daacish oo lafti wadankii dhibaato badan ku haya. Waxaasoo dhan xalka iyay ka sugayaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaas iyo wax ka daran bay wada maraysa. Xalka kow xilku wuxuu ku dhacayaa dadka siyaasiyiinta ah, inay marka waxaasoo dhibaato arkaan oo soo wajahan baa la rabay oo yidhahdaan: "Warar saan wax kuma socon karaane, maxaa ummaddii dan u ah?" Marka mar kalean sii akidayaa, Soomaaliya dhib kale kama jidhe, waa uun siyaasiyiinta ishaya.
Waayahay, kusii wadweli, maadaama dhibka iyo xanuunka Soomaalida haysta oo siyaasiyiinta ay yihiin, siyaasiyiintana ay qabiil hoos tagaan oo qabiil kasta uu qofkiisa ama siyaasigiisa uu fiirsanayo, yaa la rabaa inay heeryadaas gumaystayaasha siyaasiyiinta iska dul rito? Ma shacabkiibaa laga rabaa? Ma culimadii? Ma ganacsatadii? Yacni yaa laga rabaa inay naga hor dhaqaaqa dhahaan oo ay dantooda iyo daladooda ay gartaan?
Horta waqti bay ahayd in qabyaaladda siyaasad lagu raadiyo. Maanta wax badan waxyaala dadka Soomaalida kasii xoroobayaan waa ka mid isku lifaaqii qabiilka iyo qofka madaxda noqonaya. Maxaa yeelay dadkii dhibaatadii bay arkeen iyo meesha maanta la marayo iyo sida nin qabiil ku yimid aanu dan ugu ahayne ay dan u tahay dowlad dadkii naftooda iyo maalkooda iyo diintooda u ilaalisa. Marka runtii waxaan odhan karaa doorkii qabyaaladdu hadda waa gabaabsi hadday wax ka jiraanna. Marka xilku si ummadda Soomaaliyeed marlabaad ay usoo noolaato, ugu horreyn saan sheegay, horta siyaasiyiintu saaran yahay inay Ilaahay u toobad keenaan, Ilaahay ka baqaan. Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynakum. Ilahay waa tiiru, Ilaahayna ka cabsada, dhexdiinana ka heshiiye. Inay fahmaan tafaruqan hadda ay ku jiraan, taariikhda inay ku cibro qaataan. Cid kasoo faa'iiday ma jiro tafaruq. Ilaahayna Qur-aanku inuu ku sheegay: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum." Cid walbo isqabsataa karaamadeeda iyo awooddeeda way dhuntaa. Waxba yaysan idin dagin. War maanta kursiga yaroo aad haysataan iyo xoogaaga aad ku qabtaan ha ku dagminina. Caruurtiina xataa u dan maaha, cid kale iska daaya, oo qoyskiina u dan maaha, oo Soomaalina u dan maaha. Iyaga horta ugu horreyn waxaan leenahay siyaasadda Ilaahay ha ka cabsadeen siyaasiyiintu, hana usoo laabteen danta shacabkooda inay ka fikiraan. Xilka ugu horreyn markay siyaasiyiintu saarantahay buu saaran yahay. Xilka labaad shacabka Soomaaliyeed buu saaran yahay. Kafaa inay yidhaahdaan, weliba dadka dhallinyarada ah oo mustaqbalkoodii lagu dheelayo, intaasa nagu filan inay yidhaahdaan maanta kuma sii jiri karno siyaasad aan dantooda iyo waxbarashadooda iyo caafimaadkooda iyo dhaqaalahooda aan ka fikirayn. Inay yidhahdaan kuma sii jiri karno, shacabka Soomaaliyeed ba u taallaa maanta. Waqtigeediina runtii waa la joogaa baan oran karaa. Saddex, culimada iyo dadka aqoon-yahanada ah xil weyn baa saaran maanta. Runtii waxaan oran karaa, hadda ka horna waa soo xusay, weliba culimmadu waaba hadlaane, dadkii siyaasiyiinta ahaa oo iyagu hadda maanta siyaasadda aan ku jirin iyo aqoon-yahanada caalamka ku kala firiqsan oo Soomaaliya doorkoodii ma qaada baan oran karaa. War waxa kale sax ma aha inay ka hadlaan marar badan oo ay keenaan barnaamij wadankii lagu badbaadinaya laga rabay. Wax aamusan iyo wax markay hadlayaan runtii dee sidii munaasibka xilkii saarnaa aan u hadlayn ayay u bateen. Culimmadu saas kale doorkooda inay qaataan. Marka saddexdaas hadday hagaagi lahaayeen maanta, siyaasiyiinta iyo shacabka iyo aqoon-yahanada oo culimmadu ay ka mid yihiin, isimada laftigoodu door bay lahaayeen oo doorkoodii ma qaadan baa la oran karaa. Marka ummaddu inay kulligood la wada dadaalo mooye, cid gaar waxu qaban kardhaa ma jirto. Xilka ugu culusna shacabku saaran yahay, maxaa yeelay waddanka dee dadka iska lehi waa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, inay dantooda gartaan maanta.
Xilka ugu weyn iyagu saaran yahay wax socda ay yidhahdaan war waxa kanisaan kuma sii socon karaane, xal waa in la keenaa.
Waayahay, aan kugu gebagabeeyo shacabkiina markii miidiyaha warbaahinta ama yani la arko arrintii oo isku cakiran dalkan, culamadiisii xagee ka baxeena la dhahaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta shacabka Soomaalida inay kacaan waa loo baahan yahay, laakiin kicitaankaas waa inuu noqdaa mid wax kordhinaya oo aan wax dhibayn. Maanta waxbaa inoo dhisan, dowladdii Soomaaliyeed waxbaa ka dhisan, waa dhisan tahay, maamul goboleedyadii waa dhisan yihiin, khayr badanna runtii way hayaan oo wax badan baa jira sida la ogyahay, horumar badan bay hayaan. Laakiin meeshii la rabay iyo marka la isku miisaamayo dowladaha caalamka ma joogno. Marka horta shacabka kicitaan waa looga baahan, laakiin kicitaankaas waa inuu noqdaa mid wax dhisaya. Laakiin wadamo badan hadda shacabkii waa kacay, wadankii waa sii burburay. Marka mid wax dhisaya oo aan islaax keenaya, fasaad aan keenayn, waqtigeedii waa la joogaa runtii. Hogaankana waa iska imaanaya dadka haddii wacyigooda kordho ay gartaan waxa kan hadda inaysan sii socon karin, hoggaan waa iska imaanaya haddii lahayd. Mana aha culimmadu inay hogaamiyaan, khasab ma ah. Hogaaminta dad badan baa, qof kastoo daacad ah oo Ilaahay yaqaano, Ilaahay ka cabsanayo oo wadani ah oo dowlad Soomaaliyeed rabaa, hogaanka wuu qaban karaa ciduu doono ha ahaadee. Marka waa la joogaa waqtigii runtii shacabka ay odhan karaan inaan lahayn kafa, laakiin in waxa hadda jira wax lagu daraho, lasii dhisoho, lasii hagaajiyo, wax yar baa dhimanay fitiltaa keliya sidii la isugu keeni lahaa, intaas waa in laga shaqeeya oo wax loo hagaajin lahaa. Laakiin intaa wax dhib u geysanaya ama burburinaya ama wuxu dhimaya intaa ma rabno, mana la yeelayo. Waxyaalaha culimada aada ugu dadaalan baana ka mid ah in wax la kordhiyo mooye inaan wax la burburin haba yaraatee, oo maamul jira ama nidaam jira inaan wax loo dhimin, in wax lagu kordhiyo mooye.
Waayo sheekhana, guntii gabagabadii, bulshada Soomaaliyeed in badan dhagahooda waxaa kusoo dhacayay dhanka iyo Puntland wararka ka imaanaya buuraha Calmiskaad iyo Daacish iyo arrimaheeda baa dhagaha Soomaalida ka batay. Marka halkaa iyo Calmisna gee, Calmis maxay tahay? Daacish goormay soo gashay? Hadda maxaa ka jira?
Buuraha Calmiskaad dagaal waxaa ka socday taqriiban ilaa 8 bilood masiiri ah oo Soomaali oo dhan marka la eego mustaqbalkooda masiiri u ah, oo haddii dagaalkaasi aanu dhici lahayn jiritaanka Soomaalida dhan baa khatar geli lahaa runtii. Dagaalka meeshaa ka socda, dagaaladii Soomaalidu ay la galeen dadkii cadowga u ahaa kuwii ugu muhiimsan buu horta ka mid yahay. Puntlandna weliba culayskiisa u gaar ku yahay. Dagaalkaas dagaal isdifaac buu ahaa oo runtii ilaa muddo 10 sano aan ka yarayn ayay nimankaasi buurahaas ay galeen. Markii hore waxay ku bilaabatay 2014-kii ayay ugu horeyn meeshaas galeen. Dhul taqriiban wareegiisu 700 oo kilomitir aanu ka yarayn ayay nimankaasi galeen, oo la oran karo Geeska Afrika ama Afrikaba meelaha ugu istraatiijisan bay ka mid ahay. Ilaa waagaas bay ku ururayeen, ilaa cadad kumaan kun aan ka yarayn ayaa dhulkaas soo galay. Dad badan oo khibrad aqooneed leh oo xagga tababarka iyo xagga hubka oo 90% iyo ka badan ajnabi ah ayaa waddankaas soo galay. Dadka Puntland ku nool waxay ku hayeen dil iyo dhac iyo burburin hantidii ummadda ay burburinayeen. Ganacsatada waxay ku kalifeen in badan oo kamid Puntland inay ka qaxaan kadib markii la dul saaray lacag aan caqliga geli karin oo waxay soo galaba ka badan, haddii kalena la yiri waa lagu dilaya. Sida la ogyahay, hanti badan oo meherada waaweyn ah ayay gubeen magaalada Boosaaso oo laga warhayo. Marka dadka wayna dilayeen waana dhacayeen, waxba dadka uma reebin runtii. Cadowgaas ayaa halkaa fadhiistay. Go-aanka dagaalka ku bilowdana madaxweyne Siciid Deni baa lahaa, oo runtii waxaan oran karaa waxyaalaha taariikhda u gelaya ka mid tahay inuu go-aankaas qaatay. Haddaanu go-aanka ayaantaa qaadan lahaynna Puntland khatar bay geli lahayd, weli magaalada Boosaaso maanta war kalaa lagu sheekeyn lahaa.
Go-aanka hadduu isagu dee isaga waddanka Puntland madax ka ah u qaatayna, shacab iyo dowlad iyo culimo kulli waa lagu raacay, looma kala harin. Ma aha arrin uu Siciid Deni keliya u watay, isaga waddanka madax ka ah, laakiin looma kala harin baan oran karaa. Xataa dad badan oo reer Puntland ahayn oo Soomaaliyeed ayaa taageerada ka qayb qaadanayay oo aan ka warhayna, oo dibad iyo gudaba joogaba. Horta marka dagaal sidaasuu ahaa, dagaal ay ku dhinteen dad boqolaal gaaraya, waxna ay ku dhinteen waxna ay ku dhaawacmeen, dagaal hanti badan lagu waayey, masaafadii intaa la ekaydoo boqolaalka kilomitir ahayd maanta in lagu soo ururiyey 10 kilomitir wax ka yar lagu soo ururiyey, oo saldhigyada hadda ugu dambeeyey gacanta lagu dhigay, wax yarna ay dhiman yihiin. Marka dadka Soomaaliyeed dagaalkaas qiimaha uu leeyahay waa inay siiyaan baan oranayaa, aqoon-yahan iyo shacabba iyo siyaasiyiinba. Runtii sidii la rabay dagaalka Soomaaliya ugama wada qayb qaadan, waa dhab. Marka dagaalkaas xaqiisu waa sidaas. Haddana insha Allahu tacaala gabagabo ayuu ku dhow yahay, waana dagaal culayskaas lahaa oo Soomaaliya oo dhan khatar ku ah runtii. Dadkaas haddii meesha ay kusii jiri lahaayeen, maanta wax kalaa lagu sheekeyn lahaa baan oran karaa. Ugu dambeynta waxaan ku khatimayaa codkayga inta uu gaaraba naftayda iyo ummadda Soomaaliyeedba, Ilahay inaan ka cabsano subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna inaan u noqono. Watuubu ila Illaahi jamiican ayuha almu'minuun. Waxa maanta ina hayo oo dhan haddii Ilaahay loo noqdo si dhab ah oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga loo hogaansamo sala Allahu calayhi wasalam, xal baa laga gaari lahaa. Maxaa yeelay in allaale inta dhibta waddanka ka jidha waa in Ilaahay lagu caasiyey. Kulli aayad qur'aan ama xadiis nabiga calayhi salam ka sugnaaday ayaa lagu reebay, hadday tahay qabyaaladda, hadday tahay fawdada iyo dowlad xumada, hadday tahay isdilka, hadday tahay maxaan ku is-aaminaad la-aanta, waxaas oo dhan wixii Ilaahayna ka xarimay wey. Marka dadku inay Ilaahay u noqdaan oo Ilaahay ay u toobad keenaan dhammaan waa u dardaarmaya. Allah waa tuye: walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxna calayhim barakaat min asamaai waalard walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Ilaahay inama dulmin, eedda inagaa iska leh. In Allaha laa yadlimu nnaasa shay-an walaakin annaas anfusahum yadlimuun. Ilaahay wuxuu inoo diyaariyey waddan qani ah, badiisii iyo berigiisii Soomaaliyeed, oo adduunka wadamada ugu qanisan ah, oo wadamada adduunka ugu istaraatiijisan ah. Kama inaan faa'iidaysan. In Ilaahay loo noqdo, nicmooyinka Ilaahay inoo galeen Ilahay aan uga shukri noqno, waddankeena iyo dadkeenana aan midayno. Iyadoo adduunka haddee federaal waa ka jiraa, laakiin si dowladnimo baa loogu dhaqmaa. Innaga waxaynu federaalna ma aha, waana sheeganaa oo federaalka adduunyada si loogu dhaqmo xataa ma loogu dhaqmo. In siyaasaddu ama qaabka waddanka loo xukumaya wuxuu doono ha ahaa, laakiin qaab ummadda midnimadeedii iyo dowladnimadeedii la ilaalinayo oo isku tala leeyahay waa in la keenaa, oo sida hadda wax ku socdaan aan ahayn. Marka guud ahaan Ilaahay aan ka cabsano, Ilahayna aan u noqono. Ilaahayna waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed ee faraj Ilaahayna u furo, in maslaxadooda adduuniya tooda aakhiro Ilaahay waafajiyo, karaamadoodii iyo midnimadoodii iyo dowladnimadoodii Ilaahay inuu soo celiyo, dowlad ummadda ku hogaamisa Ilaahay wuxuu raalli ka yahay, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga ku dhaqda calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay inuu u kiciyo dad daacad ah oo saalixiin ah oo muslixiin ah, ummadda Ilaahay inuu u istaajiyo, ummadda badbaadisa intay ku goor tahay baan Ilaahay weydiisanaya. Wabillahi towfiiq, wasala Allahu calaa Maxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, oo barnaamijkeena maanta marti noogu ahaa, wax badan oo cilmiyana noo iftiimiyey, dhanka iyo Soomaalidana aan ka wareysanayna xaaladaha guud ee imika ka taagan. Doctor, waa ku mahad celinaynaa, Ilaahay cimriga caafimaadka ku barakeeyo. Barnaamijyadii aad nagala qayb gashana waa ku mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa walaalaha Soomaaliyeedna talooyinka aada soo jeedisay, siyaasiyiin iyo shacab iyo culimaba iyo aqoonyaha guudba, inay qaadan doonaan insha Allahu tacaala. Waa guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Africa faraceeda Garowe. Sheikhu duruuso badan iyo cilmi fara badanna wuxuu ka wadaa magaalada Garowe, guud ahaan Puntland. Sheekha waxaan rajeynaya in laga wada faa'iideysto, cimrigiisana Ilaahay khayr kusoo khatimo insha Allahu tacaala. Sheekh, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Jazaakum Allahu khayran.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum.
Allah ku barakeeyo.